Dukaanka horta waxaa lagu iibiyaa dharka dumarka, gabdhaha, caruurta dharkooda, maxaan ku dhahaa, kareemooyinka iyo catarada. Sida hadda kareemkan oo kale waa kareem Switzerland laga keenay, 50 kareemaa la dhahaa. Jilmadii iyo tafaariiqdii labadaba waa haynaa. Jilmo qofkii rabana waa siinaa, qofkii tafaariiq rabana waa ka gadnaa, laakiin xooggeeda micnaa jilmada anakaa bixino. Gobolada iyo Stockholm dhexdeeda kulli jilmada anakaa siino.
Qofka gobol degan ee raba inuu adeegan qaato oo kale, sidee ugu fududeynaysaan oo kale?
Qofka hadduu adreesna soo siiyo oo alaabta oo u baahan yahay, waa loo diraa. Way ka fududahay inuu imaado, waan u diri karnaa micnaha.
Maadaama hadda iidi ay soo socoto, waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waxaa soo socota farxaddii koobaad soonka kadib. Dharkoo kale markaynu u leexano, maxaad ka tilmaami kartaa?
Walaahi dharka ciidda Dharka ciidda oo dhan horta saakooyinkii, cabaayadihii, khamiisyadii, maxaan ku dhahaa, duruucdii, khamaarada, goonooyinkii, waxyaalihii ciidda loogu talagaloo dhan waa keenay.
dumarka aan ku horeyno.
Wax naga maqan hadda aan banaanka raadinayna ma jirto. Ciidda diyaargarowgeedna waa ku dhex jirnaa, micnaha inaan wixii sii diyaarino, inta xooggeedana waan diyaarinay.
Dharka dumarka ee waktigan socdo oo kale ama moodeelkii ugu dambeeyey maxaad ka xusi kartaa? Dharku xaggee ka yimaadaan oad ka keentaan?
Dharka Dubay iyo Shiinaha labadaasay noogu imaadaan, sida cabaayadaha oo kaleete, khamiisyada iyo maxaan ku dhahaa saakooyinka Shiinaha aa laga keenaa. Maxaan ku dhahaa, kabahoo kaleete, saakooyinka, khamaarada qaarkooda. Micnaha dharka waa isku dhex jiraa. Markii aan kaaga hadlo dharka, dharna Dubay oo ka imaadaa, dharna Shiinahoo ka imaadaa. Micnaha wixii Shiinaha laga keenay iyo wixii, maxaan ku dhahaa, Dubay laga keenay, labadaba waa isku haynaa.
Marka inta badan, maadaama dumarka Soomaalida ay xiiseeyaan dhar ka bedelan dharka dadkan ajnabiga ama la nool ay qaataan oo kale, dhar qurux badan waad keenteen soo maaha, oo dharkii ugu dambeeyey ah?
Moodeelka ugu dambeeyey loogu talagalay summerka waan haynaa, wixii kalena way soo socdaan hadda.
Markay noqoto rag oo kale iyo caruurta, iyo maxaa u diyaarseen?
Raggoo kale sida macawiista, camaamada, khamiiska ay naga gataan. Caruurta yaryarna khamiiskiyaan u keenay. Micnaha inta badan wuxuu u badan yahay dukaanka waa dharka dumarka oo kale, xoog ayagaa u adeegtaan. Micnaha anakan interest waxaan siinaa wixii markaas gadmaayo. Marka alxamdulilah, micnaha inta loogu talagalay ciidda hadda alaabtooda waan soo diyaarinay.
Markay noqoto qiimaha oo kale, maadaama ciid la gelayo, dadweynaha Soomaaliyeed maxaad kaga farxinaysaa?
Wallaahi qiimaha rabaad waa inaan rabaad u sameynaa ciidda darteeda. Dadka wax badanay adeeganayaan. Sida hore aan ugadayna maa, ciid kastaba anaka rabaadaan sameynaa inaan wax qurxoon aan u keeno, wixiina haddana qiimo jaban aan ku sameyno.
Su-aasha ugu dambeysa ee ku saabsan dukaanka dharka, markay noqoto qof meel fog jira ama waqooyiga oo kale, intuu kharash soo geli lahaa, ma qaadan karaa adeeg dhar ah oo kale? Boostama loogu diri karaa?
Haa, boostooyinka waa ugu dirnaa. Sida hadda catarada oo kale, hadda kareemooyinkan oo kale, dad badanaa micnaha oo dukaamo ku leh goboladoo kale way naga soo dalbadaan, boostaa u dhignaa, waa u dirnaa. Micnaha qofkii nala soo xiriiro felcommon waaye, micnaha waa u direynaa.
Aad bay umahadsantay.
Adigaa mudan.
Balbal, maanta waxaad ka adeegatay dukaanka Marka Cadey.
Maasha Allah.
Maxaad ka heshay?
Horta awal waxaa la dhihi jiray Marka Cadeey min oo ismaha martidii mooda manaafaq waaye. Hadda dukaanka Marka Cadeey magaalada magaceedana waa qaatay, martida moodana manaafaq waayaan leeyahay.
Maxaa maanta kaaga soo kordhay?
Maanta waa ii jeedaa hidaha iyo dhaqanka oo aan asal ay Marka Cadeey ama Soomaalida ay u leedahay. Markaan markaa lagu sameeyey marka Xaaji Banaadir oo wata markaan arko waa maseeri jir aniga.
Haddaba walayahay gurigii waad ka gaari weyda, hore ka gashatay maxay?
Maanta waaba saanaan kusoo caaba ninkii oo ninkaan reer Marka miyaa iiraa. Horta waa leekasa inaan reer Marka amugta adiga waxayga banaanka yaaleen.
Waxaad u sheegaysaa Soomaali in dukaankan laga heli karo?
Waxaa laga heli karaa muufa kukuusey, xataa lagama waahayo. Marka Cadeey mina oo ismaa muufa kukuusey minanka wuxuu yidhi markaan aade muufa kukuusey makaaga keenino oo yidhi muufa kukuusey xataa ma laga waahayo dukaanka Marka Cadeey. Wax laga waahayo ma jiraan. Kalyantiga, kundiga, zabuunka kullaha yimaadiinaan leeyahay, ishoonka ishoon waaye.
Ganacsiga waxaa isna qayb ka ah Face Stockholm. Marka bal guud ahaan magaca iyo shirkadan iyadana waxa ay tahay.
Face Stockholm wax waaye shirkad ee maxaan ku dhahaa make upka ah.
Stockholm maxaan ku dhahaa Swedish waaye, burtagta Swedish waaye, sababtoo ah gabdhaheena Soomaalida maadaama ay aad ay u isticmaalaan make upka, markay magaalada ay aadaan waxay soo gataan micnaha make up. Make upkiina midaa baaseenayna markaas lacag ay kusoo beerdareeyaan. Sidaas darteed micnaha anakan waxaan u fududeen micnaha inay Rinkeby dhexdeeda aan ugu sameyn micnaha make upkii oo shirkadan oo Face Stockholm ah, shirkad micnaha adduunka ee 240 dukaan ku leh waaye. Qofkii markuu noo imaado waan u test gareynaynaa. Qofka markuu u test gareyna, markuu baaseeyo colorkiisa, markaasoo naga gadana, asoo qanacsan oo naga tegaa. Habeenkii aroosyada oo jiro qof dadka way noo imaadaan, make upaa wejiga loo sameeyaa, timihii aan sameynaa. Micnaha wax badan oo rabaad ahna waa jira, sida wejigoo kale hadda markaa sameynayn rabaad waaye, timahoo kale rabaad waaye. Qiimaha ee koofeerada laga qaadoo kale ma ka qaadno. Micnaha saas darteed maadaama Rinkeby aan joogno, Soomaali badan ay degan tahay, ayna baahi u qabaan, micnaha saas darteedaan noogu kaliftay micnaha inaan make upkii meesha aan kasoo sameyno, aan ka furno. Alxamdulilah, haddana micnaha shaqadiisa maasha Allah way kala socotaa.
Marka dumarka Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa?
Wallaahi waxaan u sheegaa micnaha intaa aqoonin intay inay noo imaadaan, inta taqaana wayba taqaanaa, way noo imaadaan. Micnaha meeshaan waxay u furan tahay Soomaaliya u furan tahay. Baahida ugu weyn horta waxay tahay micnaha Soomaalida inay aan baahideeda aan haqabtirno. Micnaha haddana micnaha intay wax badan micnaha Soomaalida way ku najaxdo. Micnaha timihii oo kaleeta hadda markii loo sameynayo kale way noo imaadaan, waxay dhahaan micnaha way ku qanacsiin, maanta ma gabar Soomaali oo timaha noo sameynayso waa wax fiican ay dhahaan. Ajnabiyan u tegi jirna oo naga ashashahay, marka qaarkood aan ka xishoonayno. Marka hadda kalsooni aan ku qabnay dheheen, timaheeni aa nool sameynaa, wejigeeni aa nool sameynaa. Micnaha dhiirin micnaha badanaama ka helay. Marka hadda aan wixii aan sameeyey micnaha kalsooni badanaaba i gashay. Micnaha marka saas darteeda haddana micnaha waxaan loo sameeyey.
Ilaa iyo xad walaal wuu qanciyay intaan iibsan ka hor. Waa anigii halkaa fariisto, facekayga lagu eego, markuu i qanciyaan iibsaday.
Xaggaad uga timid? Gabdhaha Soomaalida maxaad ugu baaqaysaa?
Wala Finland ayaa ugu imaaday dukaanka. Halkaa waxa uu imaaday inaan shopping garaysto. Aad iyo aad uu ii qanciya dukaankan face makeup. Marka waxaan ugu baaqaa gabdhaha walaalahayga siduu aniga ii qanciyay, dabcan ayagan inay u baroweeyaan, haddii uu qanciyo inay iibsadaan.